Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda King Salmaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo mas-uuliyiin kaloo Sodma ka tirsan. Ujeedka wafdiga guddoomiyaha ayaa ah u kurgelidda xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta xerooyinka barakacayaasha Garowe duleedkeeda ku yaal, oo ay ku jiraan boqolaal barakacayaal oo kasoo barakacay colaadda Laascaanood, u kurgelidda xaaladaha nololeed ee bini'aadanimo ee ka jira deegaanada Puntland oo ay ku sugan yihiin boqolaal dad ah oo saameyn ku yeelatay abaartii dalka ku dhufatay. Wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirse, ayaa wafdigan kusoo dhaweeyay Puntland.
Maanta magaalada Garowe waxaan kusoo dhaweynay wafdi inooga yimid Xamar, maareeyaha hay-adda masiibooyinka Soomaaliya, mudane Maxamed Macalin, iyo madaxa hay-adda King Salmaan oo Africa u qaabilsan oo maanta nagu soo booqday halkan, hay-adda Tadaamun, wasiirada kale sharafta leh, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynay wafdigaas. Runtiina farxad bay noo tahay inaan halkan ay noogu yimaadaan. Markii koowaad ma ahan, mar horey noo yimaadeen. Inay arrimaha gargaarka nagala qayb qaataanna wax weyn bay nooga dhigan tahay. Runtiina waa ku faraxsannahay maanta. Marka soo dhaweyntaasi ahayd aan airport kusoo dhaweynay. Wixii kaloo iswaraysi ah iyo shaqooyinkuna caawa iyo berri noo bilaaban doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa Garowe, isaga iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo.
Waxaan maanta ila socdo madaxa oo King Salman, hay-adda King Salman, oo runtii rabo inuu halkan waxyaaba ka qabto. Mudane wasiir, waxaan rabnay inaan afar noqdooyin aan kula wadaago. Noqdada koowaad oo ah runtii inaan kuu nimaado, eegno xaaladda meesha ka jirto, dhib culeyska jiro waan ognahay oo dhinacan idinkaga imaanaya dadka barakaca ah oo gobolka Sool iyo Sanaag. Waxaa kaleentodan runtii idinkugu nimiday in aan waxyaabihii aan wadnay oo hore oo emergencyga u bedelno dhinaca horumarinta, oo dadkii ku tiirsanayay kaliya in cunno la siiyo aan bal kalkaan u bedelano qaab kaleentood oo ay dadkaynu u noolaan karaan, oo ama ha noqoto wixii laga caawin karo xoolaha, ama ha noqoto beeraha, ama ha noqoto ceelalka, ama ha noqoto wara biyaha loogu kaydiyo. Arrimahaas inaan runtii ka tashano. Waxaa kaleentoodon rabnay runtii oon meesha ka marnaynin inaan emergenciyadii aan hore u dhagax dhignay aan bal fiirino qaabka ay u dhismi karaan iyo siday ay u diyaarsan yihiin. Waxaan kasoo diyaarinay qaabkii loo dhisi lahay, marka inaan kula wadaagno. Waxaa kaleentoodon rabnay runtii inaan soo booqano xarun oo keliyaha lagu sifeeyo oo ay hay-addaanu maalgeliso, dabcan inay lagu sii daro oo xaruntaasi lasii xoojiyo meeshay ku jirtaa. Waxaan kalontoon rabnay runtii, maadaama ay accesskii hay-adda maareynta masiibooyinka u suurtageli leeyahay inay raashinka iyo alaabaha yaalla Muqdisho ay transportation u hesho, hay-addan waxaan ka codsanay inay xoogga saarto iyadu halkan oo dadkaas barakacayaasha iyo oo ama dagaalada iyo conflictyada kusoo barakacay la kaalmeeyo. Marka ilaa iyo raashin gaarayo ilaa iyo 15,000 oo qoys ayay kulley dabcan damacsan yihiin, qayb qaybna waa usii dhiibi doonaan.
Mid ka mid ah mas-uuliyadda hay-adda King Salmaan, qaybna ka ah wafdiga guddoomiyaha hay-adda maareynta, ayaa sheegay sidan.
سعيدين بتواجدنا في ولاية بونتلاند، مدينة قروي، وحفاوة وزير هيئة الكوارث ورئيس هيئة الكوارث في الصومال الفيدرالية. وجئنا هنا لاستكمال توزيع مشروع السلال الغذائية للمتضررين من الجفاف في جمهورية الصومال بشكل عام وفي ولاية بونتلاند بشكل خاص، وللاطلاع على الاحتياج الإنساني عن قرب. ونشكر.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Garowe.